Marka shan magacaan waa la iska soo qadimaya. Gaani hani midgaan miyit. Naag Hawiyaan. Naag Maxamed Gorgaartaan. Gorgaartaan ka dhashay.
Maasha Allah.
Habeen Gidir maxaa ku taqaanaa? Tanaan.
Haye, aa jirto. Haye, Babanduus, Allah ku barkeeyo. Waxaan rabaa Hawiye oo maaragtay niman Maxamed Gurgaartaa oo yani Gurgaarta Hawiyaa oo yani soco yani aad ka tihiin Gurgaarta ka tihiin. Maaragtay Gurgaartana Allah badiyo, yani waa niman siyaasadda iyo maamulka iyo dhaqaalaha meel walba ka horeeya. Hawiye cilaaqaad siyaasina kulle hadda ma aqano kama dhexeeyo dhanka siyaasadda, waxaad moodaa beelaha shanaad iyo Bis waxaan rabaa marka hal mid, wax xiriir ijtimaaciya ama bulsho ah oo ka dhexeeya yani Maxamed Gurgaarte iyo walaalihiisa kale ma jiraa?
Maxamed Gorgaarto waay.
Halkeese yani ku dambeeyey yani xaalmarintii hiraab intiisa kale iyo Hawiye oo dhan la sheegay inaad kahor Maxamed Gurgaarte uga soo hoydeen?
Horta gabar dagaalantay oo lala diriiray oo adeeraan u ahay, adeeraan aabeeda adeeraya suldaan, suldaamadu kamid ah Suldaan Nadiif Xamdi Kalgacal yaa arrintan gabdhahay dirireen Soomaalida kala. Marka shan magacaan waa la iska soo qadimaya. Gaani hani midgaan miyit. Naag Hawiyaan. Naag Maxamed Gorgaartaan. Gorgaartaan ka dhashay.
Maasha Allah.
Habeen Gidir maxaa ku taqaanaa? Tanaan. Dadka horta kor u qaaday arrintan oo weerarada weyn qaado la saftay Ayakii ahayd.
Ayay ahayd.
Kadib waa la doonay, waa Garanliyaa la doonay, Gorgaartiya kalaa la doonay, Hawiye kalaa la doonay, Gothenburg ha dhihin, Jarmalka ha dhihin, Ingiriiska ha Minnesota, America.
Arrinta waxay ka dhacday Yurub. Ee ka dhacday.
London, Jarmalka, isu dhan meel kastay ka rideen. Rag aada saxaafadda uga qayb qaadanaya oo isku dayay ahayd, laakiin qadiyadda noocan oo kaleeta ah geeday leedahay, dhaqanay leedahay, siyaasad ma laha. Hadda Abgaaloo kale imaamuu leeyahay, Habargidir dhaqanay leedahay, salaadiinay leedahay, maarata Karanle Mursade suldaanuu leeyahay, ugaasiyaa jira. Hal qof oo ka mid ah lama marsin. Dadkii annagana matalayena gabdhaha xataa boqorro laga dhigay. Dee qabiil Soomaaliya oo gabar boqor u tahay ma jirto. Waa arrin lagu fudaaday ahayd. Xafladda waa meeshii ku dhammaanaysaa laga bilaabay, laakiin meeshii in laga bilaabo ahayd oo dhaqanka iyo fundamentada iyo basekeedii lagama bilaabin. Labo,
Tagyiir jadri ah oo gunta ma dhicin.
oo aasaaska Lagama bilaabin.
Xamaasay ku bilaabay.
Aniga inta iga soo gaartay waxay ahayd, war aniga hal ninaa raadinaysiin, halkaasna maba ictiraafsanay xataa gaarnaan dhaho, war ani 52daana ila dhalatay, annakoo dhan turaab wasinjibiil Gorgaartaas aan ku noqono waa ogola, yaan la kala reebin, laakiin adig keliya oo haddeer bilaabanaysa oo haddana baar iyo meel laga ciyaara ka bilaabanaysa, kuwii dhaqanka nooca xataa aysan ka fiirsanin, kuwii kaleeta dhalinyaro iska boodaysa ay ahaayeen, heesaa laga sameeyey, kanaa laga sameeyey, waa la ballan qaaday. Xataa imaamka Maxamuud adeerka intuu arrintahay waa loo geeya, anaa ballan qaadnay. Garaad maaragtay, garaadka maxaa magaciisa waa laqsanahay, garaadka Hartaabgal, garaadaa jira oo barbaarta gaashaaman iyo guddi u ah.
Mursangeliya.
Ha, wax oo dhan waa ballan, ilaa waa la socdeen, wax ka soo baxayeen milal korkiisa lama dhayo. Midda keliya oo dhiirigelin aan siin karo markaan adeega ka tago, marka ay leedahay walaalkeeyaa tahay, arrin fudud maaha.
Walaalkii hataa.
Walaalkeeyaa tahay, iga weynaata, anaa khaldana. Dhalinyarada bilood fiiri, waxaan dhalinyarada hadda wataa Habargidir u badan, Abgaal yaa u badan iyo Habargidir isku qaab iyo sorta oo Hawiye guud ahaan factorisa laga soo qaatay.
Doodo badan arkaa waa Habargidirtii, Abgaalki iyo ay leeyihiin waxaan Yani mustaxiil, yani kula qarni kula tana inaan usii noolaano, yani waxaas waa
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Anigu Daarood ima dhahayo waa ila dhalatay.
Daarood ku dhahayo.
Isaaq ima dhahayo waa ila dhalatay, oo wax banaanka usoo baxay sitanoo kaleeta ah ama dhaqan ahaan. Haddii maanta nin ayagaas kami qabiilkaas ka mid ah uu meel soo istaago, ixtiraam ahaan weysiyaan ixtiraamka, laakiin wax socially gaarsiisan maa. Qadiyaddan meeshii maanta joogtana way ka sarreysaa tacasub yar in la fiiriyo.